Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Halkan waxaan isleeyahay Somaliland way ku dhan tahay, maadaama saddexdii xisbi qaran, weliba saddexdii guddoomiye ay marayaan. Arrin qaran baanu u baxaynaa. Arrintaa qaran waxa weeye deeqbixiyayaasha inaan la kulanno oo kala kulanno arrinta dimuqraadiyeynta Somaliland, barnaamijka dimuqraadiyeynta Somaliland iyo doorashooyinka iyo waxyaabihii kale ee Somaliland khuseeya. Dhammaantood waanu kala hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa laydiin sheegay, waa safar gaaban oo shaqo oo ilaa 4 cisho qaadanaya. Waxaanu nahay mission u baxay Somaliland oo danaha Somaliland ka soo hadlaya. Intaasaana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Bixinaya arrintaas. Horta dee waa saddex laba guddoomiye war mahadnaqayaa. Mishankaan u soconay wuxuu ahaa kaanu marka hore sheegnay, laakiin waxaad moodaa saddexda guddoomiye inaan wada soconno, malaa gaar bay wada socdeen Faysal iyo ninka Muuse la yidhaahdo. Arrimaha hadda jira laba qodob baa jira lasoo qaaday. Mid waa commissionka doorashooyinka. Inkastoo magacyadii la keenay baarlamaanka, weli ilaa maanta dokumentigii lagu ansixin lahaa wuxuu ku maqan yahay xukuumadda, madaxtooyadu ku maqan yahay ilaa maanta intaan ogahay. Dhowr jeer dhinac baarlamaanku la hadlo, waanu soo wadnaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku darayaa, waanu mudaynay waktigii la ansixin lahaa commissionka, annagoo wii kala siinay xukuumaddu inay ku keento dokumentiga. Sabtida dambe ayaa la mudeeyey shiraan khayr caadiya, hadduu xidhan yahay haddii kaleba baarlamaanku. Waxaan doonaya arrinta inu dedejinno. Daahistu xagga baarlamaanka ma iman, inkastuu fasax ku jiray, laakiin waxaa ka timi xagga xukuumadda. Taxeerka waxay la tahay dee procedure baa jira baarlamaanku wada shaqeeyo. Baarlamaanku waxbay isku celcelin karaan. Waxaanay la tahay dariiqa procedureka ah ee labada baarlamaan ku wada shaqeeyaan ayuu xeerku ku dhammaanayaa. Waa run guurtu soo celisay xeerkaas, sababtu waxay doontaba ha noqoto, ama xukuumad ha u sheegto ama iyagu haddii isku ha soo celiyaan, laakiin anaguna si anagoo raacayna dastuurka iyo dee xeerarka waanu ku celinay. Waxaana ku kalsoonahay in arrintaasi labada baarlamaan dhexdooda ka dhammaan doonto insha Allahu, ama intii fasaxa ku jiraan ama marka la furo labadaba.
Gudoomiye, su-aal baan.
Mudane Saleebaan, waanu saragnay, waa run. Hawshaana saxaafaddu ma khusaysan, laakiin golayaasha dhexdooda ku dhammaanaysaa. Waxay safgaraad waawna dhex yaalaan ma jiraan, guddoomiye Saleebaan.
Xukuumaddu waxay kugu eedeynaysaa inaad golaha guurta soo gudbisay xeer adigu aad jeebadaada kala soo baxday, aan kii ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaa hale waxba kama.